Muddooyinkanba magaalada Muqdisho waxaa shir uga socday madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo madaxda sare ee dowladda federaalka, lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha baarlamanka Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse. Intaas ayaa muddooyinkanba shir ku lahaa magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, oo iskiisa u yimid magaalada Muqdisho, ayaan laga qaybgelinin shirkaas. Maxaa haddaba Firdhiye ka reebay inuu fadhiisto shirkaas ee madaxda maamul goboleedyada? Dhinaca dowladda federaalka, warar aan helnay, beesha caalamka ayay cadaadiisa xooggan ay kala kulmeen aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari, waa loo jaakirayaa. Hadda Firdhiye magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, kamana qaybgelin shirkaas. Ceeb iyo fadeexad ayaynu ku tahay joogitaankiisa magaalada Muqdisho. Dad badan oo falanqeeyey arrintan waxay ku tilmaameen Firdhiye inay u fiicnaan lahayd inuu iskaga baxo magaalada Muqdisho intaan lasoo gebagabaynin shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Geesta kalena, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee shirku ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa shirkoodii fashil uu ku dhammaaday. Waxaa la isku afgaran waayey habka doorashada maamul goboleedyada iyo golaha deegaanka, sidoo kale doorashada guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dood la yimid ayaa sheegay in loo madax baneeyo doorashada Koonfur Galbeed, sidoo kalena golaha deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa xubnihii shirkaasi ka qayb galay ayaa diiday dalabka uu soo jeediyey Cabdicasiis Laftagareen. Buuq iyo qayle ayaa hareeyey shirkii madaxda maamul goboleedyada. Waxaa haddaba Laftagareen ku raacay go'aankaas Guudlaawe oo aanu isku wanaagsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Hirshabeelle, sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Isku saf ayay noqdeen saddexdoodaba. Waxaa isku dhinac noqday guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Master Ansax ninkii loo bixiyey ee guddoonka baarlamanka. Sidoo kale waxaa ku saf ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Moongaab. Laakiin arrinta waxaa xoogaa dhexdhexaad uu u muuqday hadalkiisa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.